Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa qaabilay safiirka waddanka Jayna u fadhiya dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cadeymo ka bixiyey howlaha axsaabta qaranka iyo sidoo kale khilaafkii u dhexeeyey xisbiga UCID. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixiyeen kalfadhigoogii 61aad. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacabka reer Somaliland ugu baaqay maalinta Arbacada ee taariikhdu tahay 2da bisha 11aad inay iskugu soo baxaan salaad roobdoon ee Ilaahay loogu bariyay inuu abaaraha ba'an inaga dulqaado. Wasiirka wasaaradda dibadejinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kulan ballaadhan uu la yeeshay wafdi ballaadhan uu hogaaminayey safiirka waddanka Holland u fadhiya dalkaasi Kenya. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa qaabilay wafdi ballaadhan oo hogaaminayey safiirka waddanka Jayna u fadhiya dalka Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiiru dowlayaasha arrimaha dibadda iyo madaxtooyada ayaa kulan ku yeeshay xarunta qasriga madaxtooyada safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo isagu booqasho ku yimid Somaliland. Waxaana waxyaabihii labada dhinac ay ka wada hadleen faahfaahina ka bixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo sheegay in ay ka wada hadleen dhinaca horumarka labada dhinac.
Wafdiga uu hogaaminayey danjiraha Shiinaha u fadhiya dowladda Soomaaliya waxaa la socday rag ka socda xafiiskiisa. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaa kala qayb galay kulanka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Shiinaha. Guud ahaanna waxa laga wada hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan xagga horumarka, xagga iskaashiga, guud ahaanba sidii ay dowladda Shiinuhu ay arrimaha horumarka iyo xagga dhaqaalaha ay dowladda Somaliland uga caawin lahayd. Ambasadoorka Shiinuhu fadhiya wuxuu u sheegay in siyaasadda Shiinaha ee dowladda dalka Shiinuhu ku dhaqma ay tahay in ummad walba lagu ixtiraamo siday yihiin, dhaqankooga, siyaasaddooda iyo go'aankooga. Saas daraaddeed aanay dowladda Shiinuhu cidnaba faragelinayn, laakiinse ay doonayso inay sameeyaan maalgashi iyo horumar xagga horumarinta dhaqaalaha. Guud ahaan wuxuu soo booqday mashruucii Geed Deeble oo ay dowladda Shiinuhu dhistay 40 sannadood ka hor. Waxaa kaluu soo booqday dekedda Berbera. Waxaa kaluu booqan doonaa cisbitaalka guud. Guud ahaanna wuxuu aad iyo aad ula dhacay nabadgelyada iyo xasiloonida dalka Somaliland ka jirta marka loo eego Soomaaliya. Wuxuu aad iyo aad mataqaan ugu bogaaday xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland nabadgelyada iyo horumarinta iyo xasiloonida uu dalkani ku noolaanayo. Wuxuuna rajeeyey in halkaa laga sii wadi doono. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ambasadoorka u sheegay in dowladda Somaliland ay u baahan tahay in dowladda Shiinuhu ay ka taageerto dhinacyada horumarinta dhaqaalaha. Inkastoona la aqoonsan, haddana waxaanu nahay dal 25 sannadood madax bannaanaa, dal 25 sannadood isku kalsoonaa, adduunyadu wax badan aanay gashanin, laakiinse iyagoo halkaa iskeenay. Ambasadoorka Shiinuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in siyaasadda guud ee dowladda Shiinuhu ay tahay in ummad walba sidooda lagula dhaqmo, la ixtiraamo siyaasadooda iyo go'aanka shacbiga uu qaatay. Laakiinse waxa uu ballan qaaday in maalgashadayaal fara badan oo dowladda Shiinuhu, dalweynaha Shiinaha ka socdaa, uu ku soo dhiirigelin doono, maadaama uu arkay xasilooni iyo nabadgelyo iyo horumar la taaban karo. Kulankaasina wuxuu ahaa mid ku dhammaaday guul iyo isafgarad.
Sawirqaade Cawil Cabdikaahin, Cabdiraxmaan Muuse, TV-ga qaranka, Hargeysa.
Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoogani ku ansixiyey kalfadhigii 61aad ee golaha guurtida Somaliland.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha ee golaha guurtida waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen kala fadhiga 61aad qeybtiisa saddexaad oy mudanayaashii u codeeyeen, islamarkaana Dood iyo falanqeyn kadib la ogolaaday in fadhigu loo qaybiyey mudanayaasha aqalka odayaasha ee golaha guurtidu ay codkaasi ku meelmariyeen.
Ajandhahan 61aad aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waayo wax walba waa lagu soo daray intoodii badnayd. Kolkaan waxaan leeyahay sidiisaa lagu ansixiyo.
Ajandhahan waa ajandho si fiican looga soo shaqeeyey. Anigu waxaan odhan lahaa oo keliya waan soo jeedin lahaa, horta kobcinta dhaqaalaha waa qodobka toddobaad weeye. Isagana waxaan odhan lahaa kobcinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka in la kobciyo oo wax soo saarka la sameeyo waan raacsanahay, laakiin waxaa lagu daro isticmaalka waxyaalaha dalka ka soo baxa sida beeraha iyo warshadaha. Warshadaynu leenahay waxbay soo saaraan, beeraynu leenahay waxbay soo saaraan. Wixii beeralidu ay iibin lahayd wax ka jaban oo ama hay'adaha keento ama qiimo ka jaban meel dibad ah laga keenay ayaa yaalla, kuwaana in loo tixgeliyo waa fiican tahay.
Fadhigan 61aad ee golaha guurtida Somaliland ay maanta codka aqlabiyadda ku ansixiyeen ayaa waxa uu muhiimad u leeyahay guud ahaanba shacabka Somaliland, iyagoo ka doodi doona maalimaha soo socda.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofeser Aadan Xaaji Cali, ayaa cadeymo ka bixiyey howlaha axsaabta qaranka, sidoo kalena ka waramay khilaafkii ka dhexeeyey xisbiga UCID.
Shirkan uu ku bayaaminayey guddoomiyaha maxkamadda sare Brofeser Aadan Xaaji Cali Axmed labada dhinac ee xisbiga mucaaridka ee UCID khilaafkii dhowaan dhex maray labada dhinac ee xisbigaasi, ayaa waxa uu sheegay in tala soo jeedintii ay ka soo saareen khilaafkaasi dhex maray uu ahaa mid xal loogu raadinayey labada dhinac si ay u doortaan musharaxa hoggaan siyaasadeed ee xisbiga mucaaridka ee UCID. Guddoomiyaha oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Maxkamadda sare dacwado badan baa ku yimaada rafcaan oo loo soo ambiil qaata. Waxay ka yimaadaan maxkamadaha Hargeysa, gobolkii degmada iyo kuwa rafcaanka Togdheer, Sool, Sanaag, Awdal, dhulkao dhan bay ka yimaadaan. Markaa dacwaddu markay dhammaato maxkamadda sare waa halkii ugu sarreysay. Galka iyo dacwadda waa la celiyaa, waxaa lagu celiyaa maxkamaddii soo bilowday, dabeedna iyadaa fulisa. Marka iminka dacwaddan UCID oo kale waxay nagaga timi guddiga diiwaangelinta. Markaanu anagu xukunkoodii un baananu eegno oo laga cabanayay oo rafcaan laga soo qaatay, wax xukunkoodii un baananu wax ka bedel iyo kaabis ku samayn, wax ka bedel iyo kaabis maanu taaban. Dabeedna galkii waxaanu celinay sidaa aanu maxkamadaha kaleba ugu celino, waxa galkii aanu u celinay guddiga diiwaangelinta 5-tii bishii 10aad 2016-ka oo uu noo saxaxay guddoomiyaha guddiga diiwaangelintu, sababtoo ah iyagaa fulinaya, iyagaa ilaalinaya, iyagaa markaa dabagelaya. Xukunkaasina koodii buu ahaa, laakiin maxkamaddu wax ka bedel iyo kaabis bay ku samaysay. Marka iyagaa laga filayaa inay fuliyaan oo ilaaliyaan oo way garanayaan intaas. Sharci yaqaanada labada dhinac la talinayana way garanayaan. Marka dhinaca marka la eego maxkamadda uma taalo shirarka axsaabta, annagu ma maamulo, ma diiwaangelino, liisaskooda ma hayno, shirarkooda ma xaadirno, hadduu dhibaata ka timaado ma yimaadaan. Waxaasoo dhan waa shaqada guddiga diiwaangelinta. Oo iminka maalintii tusaale ugu dambeeyey shirkii dee Wadani way fadhiyeen, kii Kulmiyay fadhiyeen. Shirarkan ay UCID iminka labada garab oo kale ku kala baaqeenna iyagaa laga filayaa inay ilaaliyaan oo ay ma garanaysaa dee u eegaan sharciga xeer 14 sida uu siinayo, qodobada awoodda siinaya iyo go'aankii iyagu ay soo saareen ee wax ka beddelkii kaabista ay ku sameeyeen maxkamadda sare ay ku samaysay iyo xeerar kale dalka u yaala. Marka iyagaa eegaya shirarkan lagu baaqay ma sharcibaa, shuruuddii ma buuxinaysaa, habkaa loogu baaqay, ergadu siday yihiin, maxaa lagu salaynayaa, waa shaqadooda. Waayo maxkamaddu dee urura lama xidhiidho. Annaga dacwadda iyaga ka timaado ma rafcaan noo timaado, markaan go'aan ka gaadhno waanu celinaa.
Waa Xamse Qurbaani iyo Axmedaar, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dibadejinta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Reegal ayaa kulan ballaadhan la yeeshay wafdi ballaadhan oo hogaaminayay safiirka dalka Holland u fadhiya waddankaasi Kenya.
Wasiirka dib u dejinta Somaliland ayaa kulan la yeeshay wafdi uu hogaaminayo safiirka wadanka Netherland u fadhiya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wafdigan oo ka socday ururka marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano EREN, oo ay ku midoobeen 16 dal oo ka dhisan qaaradda Yurub, islamarkaana ka shaqeeya arrimaha qaxoontiga, magangelyo doonka iyo dadka dib loogu soo celinayo dalalkooda, ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada wasaaraddaasi.
Kulanka waxaa lagaga hadlay arrimaha qaxoontiga iyo dadka la rabo in dib loogu soo celiyo dalalkooda, gaar ahaan dadka reer Somaliland ee ku sugan qaaradda Yurub. Wasiirka dibudejinta Mudane Cali Saciid Reegel iyo danjiraha dalka Netherland u fadhiya Kenya, Ambassador Frans Makken, oo warbaahinta la hadlay kadib markii kulanku soo idlaaday, ayaa ka warbixiyey ujeedada kulanka iyo qodobadii ay ka wada hadleen.
We have just been discussing a few matters.
Waxaanu ka wada xaajoonnay arrimo dhowr ah oo ku saabsan dadka dib ugu soo noqonaya dalkooda, gaar ahaan dadka reer Somaliland ee ku sugan qaaradda Yurub, kuwaasoo qaarkood la rabo in dib loogu soo celiyo dalalkooda. Waxaanu wasiirka wada yeelannay kulan midho dhalah, islamarkaana aanu rabno inaannu hore ugu sii soconno.
I think we had some very fruitful discussions, and we're looking forward to talks later on when this process is more advanced. Thank you.
Wafdigan uu hogaaminayo ambasadorka Netherland si fiican baanu soo afgaranay. Waxaanu ka wada hadlaynay arrimo quseeya dadka Somalilanderka ah ee wadamadan Yurub ku nool ee doonaya inay iskood usoo noqdaan ama uu qofku si volunteer dalkiisa isagoo raalliya ugu noqdo ayaanu ka wada hadlaynay. Si wanaagsanna waanu soo afgaranay.
Nuuraddiin Cabdulaahi Colijoog, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Ururka Nafaqo uu weheliye maayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxay deeqo kala duwan ay gaadhsiiyeen cisbitaalka dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Ururka Nafaqo oo ah urur ay ku midoobeen bahda hiliblayaasha suuqa caasimadda Hargeysa ayaa maanta deeq ka kooban cunto iyo dhar gaadhsiiyey qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ururka Nafaqo iyo maayarka caasimadda Hargeysa oo booqday qaybta dhimirka ee cisbitaalka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Xaashi Xuseen, kuna hadlayey afka ururka Nafaqo. Waxaanuu bulshada ku booriyey in la taageero dadka tabaalaysan iyo dadka xanuunsanaya, xilliganna la gelayo wakhtigii qaboobaha.
Baaweynta Nafaqo waxaanu iniiga sidnaa ay nagu soo wareejiyeen 100 buste, 30 macawisood iyo 50 go iyo lix shirikaanoo subaga ah. Dhammaan markaa dadkaa xanuunsanayaanu ku wareejinaynaa oo maayarka aanu u xil saarnoanu ku wareejinaynaa.
Waxaanu agabkan aanu iska soo ururnay aanu ugu deeqaynaa dadkan dhimirka qaba. Waxaanu leenahay Ilaahay caafimaadka siiyo, taasoo aan maanta guddoonsiin doono oo noo guddoomi doono maayarka caasimadda, Mudane Cabdiraxmaan Caydi Soltelco. Taasaan leenahay, mudane maayar, waad ku mahadsan tahay sidaad noo soo ajiibtay.
Waxaanu doonaynaa wax sharaf leh maayirkayaga oo mar walba mahad leh, oo mar walba ducaysan, oo mar walba aan u mahad celinayno, in haddii la yidhaahdo isagana aa hambalyo iyo duco aa noo siisaa.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta dadka tabaalaysan.
Waa xilli adag, dadkeenaasna way duhufaysan yihiin. Waanu mahad celinayaa Nafaqo iyo dhallinyarta soo abaabushay ka shaqaysay. Xilligan oo xilligii dhaxantaa, waxaan leeyahay dadweynahana wixii aa u kartaan dadkeennaa xanuunsanaya loo keeno. Annagu bishii waxaanu siinaa 30 neef ayaanu siinaa, waa intii ay dowladdu hoose ka haysay. Insha Allahu tacaala wixii loo kaga kalena waa la samayn. Dadweynaha iyo waxaan leeyahay iskaashatooyinkana gacan ka geysta. Nafaqana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayey afka waaxda dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo u mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen ururka Nafaqo.
Ururka Nafaqo iyo maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid, Cabdiraxmaan Soltelco, way ku mahadsan yihiin alaabtay noo keeneen, waananu ka guddoonnay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ayaa gaadhsiiyey deeq raashin oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmada Laasqoray.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda Jamhuuriyadda Somaliland, Fuaad Cabdisalaam, oo beryahanba safar shaqo ku marayay magaalo xeebeedyada degmooyinka gobolka Sanaag sida Xiis, Maydh, Laasosorad iyo Laasqoray, ayaa deeq raashin oo xukuumadda Somaliland ugu tala gashay dadka abaaruhu ay haleeleen ku wareejiyey maamulka degmada Laasqoray. Agaasimaha ayaa markii uu gaadhay degmada Laasqoray waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey shacbiga iyo maamulka degmada Laasqoray. Waxaana munaasabadii wareejinta deeqda raashinkaasi ka hadlay maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Laasqoray.
Agaasimaha guud ee kalluumaysiga waxaan kala wareegnay 900 oo qoys oo daqiiq iyo sonkor waanu kala wareegnay. Waxaan leh dadkii abaaraha ee degmada ka jiraan, abaara aad badan ay soo gaadheen. Aad baan waxaan mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka.
Aad baan agaasimaha ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad leh, xukuumadda, madaxweynaha,
Axmed Maxamed Shiraayo, madaxweyne ku-xigeenka. Halka kan waxaanu idinka caddaynaynaa annaga oo ah guddigii abaaraha, oo weliba guddoomiyihii aan ahay guddiga. Waxaan idin caddaynaynaa oo aan ka caddaynaa halka kan meediida gelaynaa raashinkaa macluul ah oo yimi oo loo keenay oo agaasimaha aanu saaka iyo maamulka aanu ka guddoonnay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Fuaad Cabdisalaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday xilka iyo waajibaadka xukuumadda ka saaran taakulaynta shacbigeeda.
Ku wareejinaynaa maayarka iyo guddoomiyaha degmada Laasqoray raashin ku filan 900 oo qoys oo loogu talagalay gurmadka abaaraha oo ka socda xukuumadda Somaliland. Raashinkan, sidaad ogtihiin, waddanku wuxuu ku jiray xaalad abaareed baa waddanka ka dhacday. Xukuumadduna waxay ku dadaalaysay in ay dhammaan gaarsiiso deegaamada dalka oo dhan raashin gurmad ah oo loogu talagalay dadka markaa abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. Marka maanta halkan aanu joogno waxaan ku guddoonsiinaynaa gudoomiyaha degmada Laasqoray raashinka ku filan 900 oo qoys oo xukuumadda ka socda. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici, oo runtii intii hawshan aan ku jirnay raashinkan iyo hawsheeda iyo degmada Laasqoray aan joogay si toosa ila soo xiriiraya, si toosa arrinkan ila socday. Aad baan ugu mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenka.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergaabo.
Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo khiyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubinta warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.